Way sidee ayay ku dhacday in madaxweyne dal madax bannaan intii gudaha loo galo lasoo qabto, oo isagoo weliba naagtiisa la jiifa intii guriga loogu dhaco in naagtii iyo isagiiba gacanta lagu soo dhigo, oo weliba dal kale intii looga soo duulo oo dal kale uu kusoo duulo gacanta uu ku dhigo? Waxaan idiin wadaa mucjiso dunida ka dhacday oo aad loo hadalhayo, taasoo ka dhacday dalka Venezuela oo ka tirsan Latin America ama ku yaalla Latin America. Dalkan waxa uu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan Latin America. Waa dal qani ah dhanka markii laga fiiriyo shidaalka, oo shidaalka ku jira markii la isku daro xataa Carabaha waxa ku jiro oo dhan, dalka waxa ku jira ayaa ka badan. Xataa America dhinac iska fadhiisa ayaa la dhahayaa shidaalka ku jira. Waa dal haysta ciidan ka badan 250,000 oo military ah. Haddana sidaa ay tahay, madaxweynihii dhannaa intuu Maraykanka kusoo duulay ayaa isagoo hurdoon weliba dagaal dhicin, dagaal haddama dhicin ah, yaa isagii naagtiisibaa meeshii laga qaata, diyaarado qumaatu kaca intii lagu qaata baa lala tegay, oo hadda xilliga uun la dilayuun keliya la sugahayo. Haddaba sidee ayay wax u dhacday? Sidee ku dhacday in madaxweynahaasi la qabto? Qaab nooceea ayuu adeegsaday Maraykanku? Yaa kala shaqeeyey? Halkee hadda la geeyey? Madaxweynaha dalka Maraykanku muxuu ka yidhi qabashadaasi? Maxaa Maraykanku muxuu ka doonayaa dalkan? Sababta dalkan madaxa bannaan ee ka mida dalalka weliba waktiga hore madax bannaanida qaatay loogu soo duulay, Maraykanku ugu soo duulay, maxay tahay? Caalamku muxuu ka yidhi? Qaramada Midoobay ma ka hadashay? United Nationku arrin maxay ka dheheen? Dunidu arrintaasi sidee ayay u aragtaa? Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ninkan la qabtay iyo taariikhdiisana waan soo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in gacanta uu ku dhigay madaxweynaha dalka Venezuela oo ku yaala Latin America, Nicolas Maduro ninka la yidhaahdo, oo dalkan xukumahayay intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo waqti xaadirkan, muddo adigu 10 sano iyo mise 12 sano ku dhow maamulahayay, ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada militariga ama ciidamada dalka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa howlgal ay fuliyeen, oo weliba ay ka fuliyeen gudaha dalka Venezuela, ayay gacanta ku dhigeen ninkan. Bilihii ugu dambeeyeyba hadalayntiisu way taagnayd. 2 bilood ka hor ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la hadlay oy khadka teleefonka kuwada hadleen. Waxa uuna codsaday, sida Trump uu sheegay, in uu magangelyo siyaasadeed la siiyo, xukunkana uu ka tago. Balse Trump ayaa ka diido, wuxuu yidhi: "Aduu iska carar oo wadamada iskaga cararo, meelaha gal. Maraykanku meeshan waa soo gelaya, waxaa la qaadayaa howlgal ballaaran baa la qaadayaa, intaan lagugu qabanin carar baan ku idhi," buu yidhi. Laakiin wuu iga diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaan magangelyo laysiinaynin, meel aan u baxaya ma jiro." Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, dalka noocan ah ee madaxweynihii oo gudaha ku jira la qabtay waa dal noocee ah? Ciidan ma haysta miya? Ma kuwa Maraykanka ayaa ciidan u ahaa? Dalkan horta wuxuu ka mid yahay dalalka Latin America wakti hore qaatay xornimada, 18 something ka hor ayay qaateen xornimada ayay qaateen. Waa dal ballaadhan, waa dal qani ah dhanka saliidda markii laga fiiriyo ama shidaalka laga fiiriyo. Waa dal haysta ciidan ka badan 250,000 oo ciidan ah. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddanana dagaal la'aan, iyadoon dhiig ku daadan, baa intii habeennimo loo soo dhacay baa madaxweynihii iyo naagtiisii laga qaatay. Ciidamada Maraykanka ayaa hawshaasi fuliyey, dalkaasoo ciidanka intaa dhan haddana haysta. Waxaa dunida marka mucjiso ku noqotay madaxweynahan loo digay, Maraykanku uu u sheegay inuu duulaan ku soo yahay, waxa weeye weliba dilka lagu xukumay, iyada oo aaban duulaanka la qaadinba, howlgalka la qaadin, yuu Maraykanku dil ku xukumay oo maxkamadiisu ay dil ku xukumeen. Iyadaa sidaa ay tahay, sababta uu ammaankiisa u adkay waayey maxay? Haddana kaaga daranay, ninkan wuxuu la xidhay Ruushka iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Shiinaha. Isla daqiiqado ka hor inta aan la qabanin wuxuu kulan la qaatay diblomaasiyiin Ruushka iyo Shiinaha ka socotay, ama Ruushka iyo Shiinaha ka socotay, midkaa u taqaanaba, ayuu kulan la qaatay. Iyadoo haddana ay sidaa jirto ayaa isla saacado kadib, waxaan dhannay weliba saacado, bay ciidamadu galeen baa layidhi. Trump oo ka warbixinayo wuxuu yidhi.
Marka ninkan la qabanayey waan daawanayey buu yidhi, caadi baan u daawanayey markii la qabanayey buu yidhi. Waxaa wax laga weydiiyey side maxaa qorsho oo kuu yaalla. Wuxuu yidhi CIA da Maraykanka ayaa dowlad usoo dhisaysa buu yidhi Venezuela. Ninkiina waaba la qaaday oo New York baa laga dejiyey. Wararka hordhacee la helayana waxayba sheegayaan in sidii Saddam Xuseen luqunta loo gelin doono xadhig. Gobollada qaar Maraykanku ma ogolaan oo sharcigoodu ma ogola. Maraykanku uu kala sharci duwan yahay. Marka gobollada qaar ma ogola oo in qofka lagu daldalo xarig ma ogola. Marka New York waxaa loo geeyey, waxaa laleeyahay waa gobollada ogal bay ka mid tahay in la daldalo oo xarig luqunta loo geliyo. Horeybana Maraykanku mar horeba dil buu ku xukumay. Marka in xarig madaxa loo qoorta loo gelin doono, lagu dili doono ayay wararku sheegayaan. Si kastaba ninkan horta waa nin taariikhdiisa markaan in yar dib ugu noqono, waa nin shaqada ka soo bilaabay meel hoose, sida darawal bas buu soo ahaa, xogayaha ururka shaqaalaha ee shirkadda Metro de Caracas, meesha Caracas meesha shirkadda la yidhaahdo ayuu kasoo noqday xogayaha guud ama hogaamiyaha guud. Waxa uu soo noqday xogayaha arrimaha dibadda. Waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeen oo ugu dambeynna xilligii Hugo, ninka la yidhaahdo Master Hugo, 2013-kii markuu geeriyoodo madaxweyne ku-xigeen u ahaa, uu xukunka la wareegay. Doorasho yaroo macmila ayaa markaa dhacday markuu Hugo uu geeriyooday. Sidaas ayuu xukunka kula wareegay. 2013-kii wixii ka dambeeyey oo dhan ayuu isagu xukunka u hayey oo intaas u hayay. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin ad adag, hanjabaad badan, u goodiya qof walba oo ka aragti duwan, cadaadis geliya mucaaradka iyo dadka ka aragti duwan, iyadoo dalku weliba uu yahay dal dimuqraadi ah. Waxaa lagu xasuustaa inuu qabtay doorashooyin muran badan dhaliyey. Waxaa lagu xasuustaa nin dhaqaalaha aad waxa weeye ugu ciyaaray oo burburiyey oo hoos u dhigay. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay baa laleeyahay nin sixir barar intii uu xilka hayay sixir bararku uu cirka aadray. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin markaasi jidkii dalkan uu kusoo jiray intuu ka leexday waddo kale aaday oo markaasi u horseeday dalka cunaqabatayn sanado badan saarnayd oo dhibaato xooggan ku yeelatay qaybaha waxa weeye bulshada ama dhehe qaybaha dhaqaalaha iyo noloshii asaasiga ahayd ee dadka shacabka ee markaasi ku nool gudaha dalka Venezuela. Isku socodka sidoo kaleeto wadamada jaarka oo naftirkeeda aysan isku fiicnayn. Marka ninkan waxaa dhinac walba lagu xasuustaa baa lagu leeyahay nin aad iyo aad markaasi u adadag oo dhibaato geliyey dalka Venezuela. Si kastoy noqotoba, ugu dambayn hanjabaadii, cadaadiskii, doorashooyinkii muranka dhaliyey, waxa weeye xidhiidhadii uu samaystay ee markaasi Ruushka iyo Shiinaha, waxa uu suurto geliyey in isagii maanta gacanta lagu dhigo, noloshiisana maanta ay halis ku jirto. Waxa uu rajeeyaana ay tahay oo keliya in xadhig lagu dilo, xadhig isagoo weliba haddana naagtiisii ay la socoto oo ay la xidhan tahay, gurigiisii jiifa. Mucjisada dhacdee ka daran waxaa weeye ninka ragga isagoo dagaalamaya haddii la qabto waxbay ahaan lahayd, ama la cararayo meel kale u cararaya, laakiin nin hurda oo naagtiisii la jiifa oo madaxweyne dala oo 250,000 oo ciidana haysta in gacanta lagu soo dhigo la qabto ciyaar ciyaar maaha. Marka waa mucjisa laleeyahay. Waxaa sidoo kaleeto arrintan ay jebisay oo arrintan ay jebisay in dunidu maanta ay qaaday waddo kale oo ninba ninkuu ka taag badan yahay ama ka xoog badan yahay maanta uu halis ugu jiro in lasoo qabto, ama dal madax bannaan noqo ama waxa weeye maamul goonigoosada noqo, say doonta ha noqoto. Maanta ninba ninkuu ka xoog badan yahay wuxuu haystaa sharci uu kusoo qabsan karo oo ama uu ugu dhici karo weliba waddankiisa uu kasoo qaban karo ayuu haystaa. Marka waa chapter cusub oo dunida u furmay oo Maraykanku uu furay. Waxaa sidoo kaleeto ceeb weyn ay maanta haysataa hogaamiyaasha Ruushka iyo Shiinaha ee markaasi kasoo horjeeda Maraykanka. Ceeb weyn baa haysata. Sidaad ogsoon tihiinba, markii la qiimeeyo Ruushka iyo Shiinaha, wadamada dariska le ee ku hareereysan waxaa jooga ciidamada Maraykanka. Siyaabo kala duwan ba ha ku joogaan, ama NATO ha ku joogaan, ama xulufaysi ha ku joogaan, iyo saaxiibtinimo ha ku joogaan, ama siyaabo sirdoon ha ku joogaan, si ay ku joogaanba. Marka labadii wadan ee marka kasoo horjeeday ee la tartamaya Maraykanka awoodda isbiday, halis weyn iyo ceeb ayaa haysata. Ninkanna wuxuu isku dhiibay, runaantii markaan eegno, Ruushka iyo Shiinaha ayuu isku dhiibay, wayna difaacan kari waayeen saaxiibkoodii qaaliga ahaa ee Latin America, Ugu qaalisanaa, saldhigyada ugu waaweyn bay labadaasi dowladood ee Ruushka iyo Shiinuhu ay ku leeyihiin Latin America, gaar ahaan dalkan Venezuela. Marka khatar weyn baa iyagana soo wajahday ninkan qabashadiisa. Sidoo kale waxaa la heli doonaa xogo fara badan, fara badan, haddii sida ay tahay Maraykanku uu uga faa'iidaysto horey aan laga dilin. Marka halis weyn baa marka kusoo wajahan xulufada markaasi kasoo horjeeda Maraykanka ee Ruushka iyo Shiinaha. Si kastay noqotoba, gacanta Allah ayaa lagu hayaa. New York ayaana laga dejiyey ama laga dejinayaa, iyadoo xog rasmi aan laga haynin hadda waqti xaadirka meesha uu ku sugan yahay. Balse xogaha hordhaca waxay leeyihiin ninkan New York ayaa la geynayaa baa laleeyahay. New York baa la geynaya oo laga dejin baa laleeyahay. Marka dunidu marka aad bay u hadalhaysaa hawshaas. Waa hawl cusub oo soo kordhay weeye. Awood baa la isku adeegsanayaa, saaxiib. Nin walbiyo awooddaada, awooddaada. Adigu haddaad awood leedahay, Xasan soo qabo, ama waxa weye Dani soo qabo, ama waxa weye Cira soo qabo, ama waxa weye ninkii kaa horibaada soo qabo. Haddaad awood leedahay wey. Awood haddaad leedahay, meesha waxa weeye awood baa la adeegsanaya, awood. Iyadoo weliba howlgalkaas dhan ku darsadee ninkaa lagu soo qabtay ciidanka 250,000 ahays. Haddayna idhaahda ka warrama, cidna kuma dhimanin baa layidhi. Laba askari ayaa ku dhaawacmay baa layidhi oo Maraykana, oo dhaawac fudud weliba uu soo gaadhay. Hal askari oo ciidankii ilaalinayay ninkanoo ka booday guriga dhaladiisana, isagana waa dhaawacmay baa layidhi. Marka dhaawac marka waa saddex: hal Venezuela oo ilaaladii madaxweynaha iyo hal dhinaca, laba dhinaca Trump. Intaa basaaba ku dhaawacantay baa lagu leeyahayba howlgalka dhan ee madaxweynihii naagtiisa lagu soo qabtay. Si kastoo noqotaba, dalka Venezuela way ku kala aragti duwan yihiin qabashada madaxweynahan iyo weerarka Maraykanka. Gobollo dhan baa ogal baa lagu leeyahay. Mucaaradku iyagu way ku faraxsan yihiin oo Maraykanka ayay la shaqaynayaan. Waxaa jira nin mucaaradka ugu cadcadaa oo doorashadii weliba ugu dambeysay ku guuleystay, balse uu ka xoogay, oo aad loo filahaya in markaasi isagu uu hogaamin doono inta dalka inta doorasho laga qabanayo. Si ayada Maraykanka ayaana doorashada qabanaysa. Weli kama aysan hadlin United Nationka, Qaramada Midoobay weli kama aysan hadlin. Caalamku weli dal ka hadlay ma jiro. Waa la wada aaminsan yahi, shib, waa la wada daawanaya. Waxaa laleeyahay bal dhinacay u dhacdo. Nin walba nin dhihi karo, cambaarayn karo, dhihi kara Maraykanku waddo khaldan buu qaadayna waxaa ka jira, inta la ogyahay, Ruushka iyo sidoo kaleeto nimanka la yidhaahdo Shiinaha iyo Kim Jong Un, ninkii muxuu ahaa, ninkii yaraaye cajiibta ahaa. Saddexdaas unbaa hadli kara oo dhihi cambaarayn kara. Saddexdaa warkooda waa la sugi doonaa, iyo waaba meel baaba la iska dhigtayba. Laakiin dunidii kale ayaa aamusan, shib, waa la wada aamusay. Nin walba wuxuu leeyahay halkaada lagugu qabtaa, meeshaad marayso arrimi lagugu qabtaa. Dalkan oo diyaarado Shiinaha iyo Ruushku ay sameeyeen haysta, oo 250,000 oo ciidana haysta, oo waxa weeye awood leh, oo soo dhisnaa qarniyo, ayaa waxa weye madaxweynihiisa kuleetiga lasoo laalaadiyey. Marka adigu maad hadli kartaa? Africa iyadu warba male, maba hadli karaan, maba hadli karaan. Wayna cadlayn karaan, waxa Trump waa la dhihi karaa, suulka asaa loo dhihi karaa, laakiin lama hadli karo. Si kastoo noqotoba, dhacdadan waa dhacdo la yaab leh, waa dhacdo uguba markii laga soo tago Saddam Xuseen oo horey loo qabtay. Markii laga soo tago wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horeeyeyba.